Hogaamiyaha ugu weyn ee Islaamiyiinta Suuriya, Abu Maxamed al-Jawlaani, ayaa ku dhawaaqay in lala xisaabtami doono saraakiisha sarsare ee taliska Bashaar al-Asad ee xukunka laga tuuray. Saraakiishan oo ku lug lahaa jirdil iyo tacadiyo kale oo loo geystay maxaabiista siyaasadeed ayaa haatan wajihi doona cadaaladda, sida uu shaaciyey hoggaanka kooxda la wareegtay xukunka Suuriya, Maxamed al-Jawlaani. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, ayuu hogaamiyuhu ku sheegay in lala xisaabtami doono lana soo daabici doono magacyada saraakiisha jirdilka geystay. Al-Jawlaani ayaa sidoo kale sheegay in dib loo soo celin doono dadka Suuryaanka ah ee u qaxay dalalka kale ee caalamka. Malaayiin Suuryaan ah ayaa ku kala fiirsan dunida dacaladeeda, waxayna wajahayaan xaalado adag oo nololeed. Kooxda mucaaradka ayaa Axaddii soo afjaray xukunka Bashaar al-Asad oo dalkaasi muddo dheer kasoo talinayay, kadib markii ay qabsadeen magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya. Bashaar ayaa hadda ku sugan dalka Ruushka, magangelyo laga siiyey isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegtay warbaahinta waddankaasi Ruushka. Jamhadda Hay'adaha Xoreynta Shaam ayaa xukunka tuurista Asad ka shaaciyey xarunta telefishinka qaranka Suuriya. Qabsashada xukunka ee jamhadda Xayaat at-Taxriir al-Shaam iyo xulafadeeda ayaa ka dhigan in Suuriya ay u dhaqaaqday jiho cusub iyo inay gashay waayo ka badalan kuwii hore ee kusoo jirtay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Bashaar al-Asad iyo aabihiis Xaafid al-Asad ayaa isaga dambeeyey xukunka waddanka Carabeed ee dhaca Shaam ee lagu magacaabo Suuriya, kuwaas oo lagu eedeeyo inay tacadiye isdaba joog ah ka geysteen gudaha waddankaasi oo ayna xasuuqeen in ka badan nus milyuun muwaadiniin reer Suuriya ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.